Waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabih wacala kuli man ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi ila ywmi ddiin. Ama bacd, walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Igana hooya barnaamijkii aad sugayseen ee Alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aynu ku wacyigelinayno ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan da-yarteena imika soo hana qaaday, adduunka uu cusub yahay, doonaya in ay dhistaan mustaqbal wacan. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah oo aynu uga hadlayno safarkan rahiibka ah, safarkan dherarka badan, safarkan dhibka badan, safarka aynu ugu soconno Ilaahay, safarka aynu ugu soconno gurigeennii runta ahaa, gurigii laynoo abuuray, gurigii aynu halmaanay, gurigii aynu baylihinay, guriga aynaan u jeedin inaynu u shaqaysanno ama aynu dhisanno, halka Ilaahay uu leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Walaalayaal, qiyaami saaca ayaynu dhexda uga jirnay. Caawa waxaynu kasii ambaqaadeynaa halkii xalay ayaynu ku ekaynay. Waxaa laga tegayaa marka xabaasha laga soo baxa ayaa qof walba wuxuu maqlayaa, baynu niri, dhawaaq munaadin, weliba min makaanin qariib, meel dhow ayuu ka maqlayaa dhawaq malag uu dhawaaqayo oo uu leeyahay: u soo baxa Ilaahiinii, u kaalaya, waqifuuhum innahum mas'uuluun. Qof walbaa marka wuu dhaqaaqayaa, meel lagu leexdaa male, nin dhawaaqaa kadib dhacayaa male, nin ka leexanayaa male. Qof walbaa dhawaaqa ayuu aadayaa oo uu raacayaa, halkaasaa la wada aadayaa. Dadku marka uu soo baxo oo loo socdo maxsharka, laysquminayo, layskaxaynayo, qof walbaa keligii dhaqaaqi maayo. Ilaahay baa ugu talagalay bodyguard, waardiyaal, ilaaliyaal. Qof walbaa oo maalinkaa soo baxa oo xabaashaa ka soo baxee maxsharkaa dul istaaga, waxaa la soconaya laba malag ah. Khalaa'iqdan Nabiyullaahi Aadam uu ugu horreeyey ilaa iyo ka ugu dambeeya ee maalinkaa lasoo saarayo, qof walba waxaa maciise ah oo la soconaya laba malag ah. Bimacnaa cadadda ama tirada khalaa'iqda maalinkaa halkaa isugu imanaysaa saddex jibbaarkeed weeyaan malaa'igta. Maxaa waxa qof walbaa waxaa la socda laba malagaa la socda oo kaxaynaya oo ilaalinaya. Akhri, ila akhri qowlka Ilaahay ee odhanaya: wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Naf walbaa waxay imanaysaa maalinka qiyaamaha ah, waxay imanaysaa iyadoo maceedu yahay oo uu la socdo nin kaxaynaya oo gadaal ka wada iyo ninkii ku markhaati furi lahaa. Waa laba malag ah, labadaa malag baa kaxaynaya. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghiطaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Arrinkan gaflaad kaga sugnayd, ma aadan ogeyn, addoonkii Ilaahayow, in maalinkan marka lagu soo saaro iyo waxyaabahan dhacaya, aayaadkan cadiimka ah, laba malaga inay kusoo saarayaan, midna uu ku quminayo, ku kaxaynayo, midna uu ku hor socdo oo uu kugu markhaati furayo, kitaabkaagii uu kuu sido. Gaflaad kaga jirtay xaaladan inaad sidaa ku imanaysid. Fakashafnaa canka ghitaa'ak, maantaanu kaa qaadnay xijaabkii ku saarnaa. Intaa culimmadu way qaylinaysaa, war maalinkaabaa iman doona, qof walbaa wixii uu ku dhintay dhaqankiisu ahaa ee uu Ilaahay taasuu Ilaahay kula kulmaya. Culimmadii waa daashi, waad maqli weydeen ilaa maanta aad xaqiiqadii aragtaan. Fakashafnaa canka ghitaa'ak, markaasaa indha taag taag, fabasaruka alyawma xadiid. Maanta waa kuwaana indhihii baa ku taagan, waad qaylinaysaa oo ma aragtaa, waad hoganaysaa oo waad argagaxsan tahay, wadnihii baa halkaa ah dhuuntaa kuu imanaya. Laakiin maanta oo kale waana maxay taraysaa?
Maxay taraysaa? Yacni xusuus hore maxay taraysaa? Shalay muxuu tarayaa? Nadaami iyo qoomamo maxay taraysaa? Waxba ma taraysa. Maalinkaa isaga ah qof walba waxaa maciisa noqonaya, ya sida aayaddii ku cad, laba malag ayaa ilaalinaya, midna waa markhaati, midna waa kii ma aragtaa kaxaynaayey. Rasuulka xadiis saxiixa ayaa wuxuu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: inakum maxshuuruun, inakum, ilmihii Aadamow, inakum maxshuuruuna rukbaanan, rijaalan wa rukbaanan, watujaruuna calaa wujuuhikum. Waa waxaa maalinka qiyaamaha laydin soo xashrinayaa oo laydin keenayaa qaarkiin, yacni sifooyin kala duwan ayaad ku imanaysaan oo aad Ilaahay kula kulmaysaan. Waa marka hore qaar lugaynaya ayaa Ilaahay la kulmaaya oo lugaha ku socda oo sidaa malaa'igtu ay ku kaxaynaysaa. Qaarna cagahooda dhulkaa maalinka qiyaamaha cagahooda dhulka ma taabanayaan. Waxaa loo keenayaa rakaa'ibuljanna, jannada gaadiid looga keenayaa aynaan hore u arkin, aad iyo aad u qiimi badan. Cagahooda dhulka ma yaalaan, rakaa'ibuljanna ayay fuulaayaan, kuwaasaa lagu kaxaynayaa. Halka qaarka kale ee gaalada ahna watujaruuna calaa wujuuhikum, weji weji lagu soo xashrinaya oo halka inta lagu hala qabto wejiga dhulka loogu jiidayo, walciyaadu billaah. Talow marka waa kuwama kuwa aan cagahooda ku soconin maalinkaa rahiibka ah, maalinkaa dhibka badan, maalinkaa cabsida leh, maalinkaa aayaadka waaweyn ay dhacayaan, maalinkaa dadka aan lugahooda ku soconin ee sucadada ah waa kuwama? Waa kuwa aayadda inoo sheegaysa. Wax walba alxamdu lilah waxaynu u haysanaa aayad qur'aan ah. Wax kastoo aynu sheegayno waa aayad qur'aan ah ama waa xadiis saxiix ah weeyaan. Yawma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Maalinka dadka muttaqiinta ah, Ilaahay ka baqi jiray adduunka markay joogeen, cinda alxad istaagi jiray oo Ilaahay wixii uu farana fartoomi jiray, wixii uu ka reebana ka reebtoonaan jiray, is ilaalin jiray, wax walba xun nafsadooda ka ilaalin jiray, khayrka jeclaa u degdegi jiray, maalinka loo xashrinayo, loo kaxaynayo xagga Ilaahay iyagoo rukbaana, iyagoo ma aragtaa wafdi ah, wafdan bimacnaa rukbaanan, iyagoo wax saaran, gaadiid saaran, rakaa'ibuljanna iyagoo saaran, dadka mutaqiinta ah weeyaan. Dadka iyaga ah marka sidaa lagu xashriyo rakaa'ibuljanna, ama ay fuulayaan ama ay ku dul socdaan ama ay ka degayaan, intuba waxaa la kulmaaya malaa'igta Ilaahay, markaasay salaamayaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadka adduunka markay joogeen Ilaahay intay aamineen, rumeeyey, islaamkii qaatay, rasuulkii qudwa uu u noqday, yidhi rabbuna Allah, huma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday waddada cad ee maaragtaa ku xiraysa Ilaahoodii, ku xiraysa siraadkii mustaqiimka ahaa ku toosnaaday, sidaa ku dhintay. Maanta waa kan malaa'igtii baa waxay leedahay: anlaa takhaafuu, ha baqina, walaa taxzanuu, ha murgina, waxaad ka murugtaan yaanay jirin. Maanta waxaa waye waddadu waa saliim, meel laydinka jecel yahay baad imaadeen, in laydin abaalgudo un u diyaar garooba. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin yaboohi jiray oo la oran jiray adduunka markaad joogteen qofkii sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeelaa janno oo ay ma aragtaa ay dureereyso biyaheedii iyo webiyadeedii beeraha hoostooda iyo guryaha hoostooda, jannooyin intaas laaleeg cirka iyo dhulka ka waaweyn ayaa laydin diyaariyey. Jannadii waa tana, waa jannadii laydin yaboohay. Ya jannadii ku bishaaraysta, maanta wax cabsi ah ma jirto. Walaalayaal, kuwa waa dadkii wanaagsanaa, wax cabsi ah haba yaraatee maalinkaa arki mayaan. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkuba dadka sidaa lagu soo xashrinaya rakaa'ibuljanna loo keenayo maalinka qiyaamaha inuu macoodana yeelo, walow camalkoodii yaynaan samaynine.
Firqo labaad ayaa jirta, waa kuwii gaalada ahaa ee dadka mu'miniinta ahaa kasoo horjeeda. Iyaga sidee lagu soo xashrinayaa? Walciyaadu billaah, waxaa lagu soo xashrinayaa xaalad fool xun. Waa marka hore xabaalaha marka laga soo baxa, waxaad arki doontaan dad jirkoodii caadiga ahaa aanan kusoo baxaynin, bal midabkoodii uu isbedelay, uu noqday buluug buluug, jirkoodii oo dhan baa wada buluug ah. Way indha la' yihiin, dhega la' yihiin, af la' yihiin, intuba weliba si saaniya uma taagno, cagahooda kuma taagnaa, madax madax halkaa wejiga ayay ku taagan yihiin, lugihiina kor ayay jiraan. Walciyaadu billaah, dad buluu ah, indha lahayn, dhega lahayn, af lahayn, oo lugahoodii ay maaragtaa cirka ay u jeedaan, yani xaalad xun weeyaan. Sidaasay ku soconayaan. Waa dadkii kufaarta ahaa, waa dadka aayadaha ay inooga warramayaan oo Ilaahay uu leeyahay: wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Dadka gaalada ah, mujrimiinta ah, ya iyo dadka ahlunifaaqa ah, maalinka qiyaamaha sida xoolihii baa jahanamo loo kaxaynaya, jahanamo loo kaxaynayaa. Sidee? Ma gaadiid baa la saarayaa? Maya, madax madax iyagoo ku socdaa waxaa loo kaxaynayaa, sidii waa loo quminayaa sidii xoolihii, walciyaadu billah. Weliba wanaxshuru lmujrimiina, aayad kale waxay leedahay: wanaxshuru lmujrimiina yawmaidin zurqa, iyagoo buluu ah, timahoodii, madaxoodii, jirkoodii oo dhan, maqaarkoodii oo dhan waa blue, sidaasaa lagu kaxaynaya, walciyaadu billah. Waa astaan ama sumad, calaamad lagu garanaya dadka mujrimiinta ah ee Ilaahay ku gaaloobay maanta, una diidan cibaadada, xaqiisiina siiyey dad kale. Waa calaamada maalinkaas looga soocayay dadka mu'miniinta ah. Maxaa wacay? Qiyaamaha mu'min iyo mujrim baa imanaya. Mu'minkii waad aragteenoo waa gaadiid baa la saarayaa, laakiin dadka midabkan leh ee indhaha la, dhegaha la, afka la, waa dadkii mujrimiinta ahaa. Aayadna waxay leedahay: wanaxshuruhum yawma alqiyaamati, waa mujrimiintiiye, wanaxshuruhum yawma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa, ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira, zidnaahum saciira. Waxaan ku kulminaynaa qolooyinkan mujrimiinta ah maalinka qiyaamaha, waxaa loo kaxaynayaa iyagoo cumya, indhala, afla, dhegala ayaa la kaxaynayaa. Haddii mar midabkaas isaga ah qofka Ilaahay uu kusoo xashriyo, astaamahana leh, dhegala, indhala, afla, halka u dambaysaa waa maadaama la yihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, janno shuqul kuma laha, jahaname saciir baa loo kaxaynayaa, walciyaadu billah. Ayib, kaasna wuxuu ahaa mashhadkii labaad, dadkii gaalada ahaa. Mashaahiddu aad bay u fara badan yihiin. Mashhad kalaa jira marka aada u xun, dadka maanta adduunkan isku kibrinaya, ahlulkibri waadulm, dadka sanka ku socda maanta ee dadka kale xaqiraya, kis yare Ilaahay uu siiyo caafimaad ah, kis yaroo ma aragtaa quruxa Ilaahay siiyey, hanti adduunye, xaabe adduunye la siiyey, ama xoogaha jago la siiyey, ya dadka ku yani kaga faanaya, dadka xaqiraya, dadka ka dhigaya quraanjo ka dhigaya, kaneeco ka dhigaya, isagiina buuraha isa saaraya. Dadka maanta Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u digaayaan oo ay dhahayaan: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Ya war tartiib u soco, war ha iswareerinin adigu dhulka, ya dhulka yani ha isdaaxuurinin, hadoobadhabin, dhulkana ma jeexi kartid oo xooggaa ma lihid, dherarkaaga isqaadqaadkaagana buuraha ma gaari kartid. War niyaho insaan daciifaa tahay, dib u fiiri wixii lagaa sameeyey. Maxaa lagaa sameeyey? Abuurkaagu si xagguu kasoo jeedaa? Shahwadu kasoo jeedaa. Biya lagaa abuuray, shahwad uraysaa lagaa abuuray oo qurmoon, jirka meeshii ay kaa gaadho aada yaqyaqsanaysid oo aad markiiba biyo ula cararaysid oo aada iska maydhaysid. Asalkaagii waa ka xaggee marka ay ku taallaa isqaadqaad iyo isweynaysiin? Maxaa isweynaysiinay? Eeg, markii biyaha lagaa sameeyey dabadeed xaggee lagaa soo saaray oo Ilaahay uu insaan kaa dhigay? Ya 9 bilood xaggee lagaa soo saaray?
Waxaa lagaa soo saaray halka hooyadaa ay ka kaadiso, meeshaa nijaasada ayaa lagaa soo saaray, halkaasaad ka soo baxday. Waa tana oo laguu qabeynaayo. Eeg sidaad daciif u tahay, xaqiir sidaad u tahay. Ilaahay baa markaa isaga ah ku karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Xubnahan qiimiga badan baa ma aragtaa lagu yeelay. War adduunka markaad joogtid see isu qaadqaadaysaa? Asalkaagiina waa kaa oo meelaha aabbahay hooyadu ka kaadjaan baa ma aragtaa xoolaha ugu ahaayeen oo lagaa soo saaray. Adduunka markaad joogtidna inta cimrigaagu yahay masquul baa tahay, caloosha waxaad ku sidaa waa saxare iyo nijaasa. Hay isfiiri, dib isugu laabo. Kibir xagguu ku yaalaa? Taada kale maxaad ku kibraysaa? War xoolahaad ku kibraysid yaa iskale? Ilaahay baa ku siiyey. Imtixaan korkaaga ah weeye. Ya waa adigaa lagugu imtixaamaya, waa ibtilaa. Ilaahay baa ku eegaya bal xaqoodii inaad marisid iyo in kale. Haye, mansab baa lagu dhiibay, ra'iis baa lagaa dhigay, ra'iisul wasaraa baa lagaa dhigay, baarlamaan baa lagu geeyey, maareeyaa lagaa dhigay, maamulaa lagaa dhigay, dad baa mas'uul lagaaga dhigay. Kibir xagguu ku yaalaa? Qoortaada luqunta kugu jirta, xaggee ka kibraysaa? Maalinka qiyaamaha waa lagu weydiinayaa, fa anta mas'uulun ya can raciyatik. See u kibraysaa marka? Insaanka doqonka ah ee eberka ah, xaaran sida xayawaankii kaa weeyaan kan kibraaya. Dadka waa kuwana maalinka qiyaamaha. Eeg dadka dulmiga badan, kibirka badan, dadka xaqiraya, sanka u taagaya, indhaha miriq miriq uga siinaya, waa kuwana xaaladda lagu soo xashrinaya. Haddaad jeceshihiin ya in lagugu soo xashriyo xaaladan oo kale, maanta sanka noo taag, annaga nagu kibir. Waa kana rasuulku muxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiis saxiixa ayaa wuxuu ku leeyahay: yuxsharu lmutakabiruuna yowma alqiyaamati amhaala adari fi suwari الrijaal, yakshaahum adullu min kuli makanin, fayusaaquuna ila sijnin fi jahannam yusamaa buulas, tacluuhum naaru lanyaari, yusqawna min cusaarati ahli nnaar tiinati alkhabaal, walciyaadu billah. Maalinka qiyaamaha ah dadka mutakabiriinta ah, dadka ku amar ku taagleeya, dadka xaqira, dadka kale diqsi ula eg ya oo isqaadqaada, dadka iyaga ah dhaalimiinta ah, dadka iyaga ah maalinka qiyaamaha waxaa lagu soo xashrinayaa iyagoo la eg sida kaneecadii, iyagoo la eg mithla dar, diqsiga iyagoo la egaa la keenayaa. Waa siday dadka u ictibaarin jireen, aljazaau min jinsi alcamal. Qofka waxaa lagu abaaliyaa wixii hadba asaga uu samayn jiray. Sow dadka quraanji iyo kaneeca iyo diqsi kulama ahayn oo sidaa kumaadan misaali jirin? So adigu buuraha ismaadan geyn jirin? Maanta waa kuwaasa, iyagiibaa buura ah, adigiibaa diqsi iyo kaneeca iyo maaragtaa dadkii ugu yaraa quraanjidoo kale adigaa ah maanta. Laakiin fii suwari rijaal, muuqaalku waa nin, muuqaalku waa hebel, waa fulaan, laakiin qadarkiisii waxa weeyaan iyo xajmigiisii aad buu maanta u yar yahay. Sidaasaa lagu soo xashrinaa. Markaasaa meel walba waxaa ka daboolaya oo ka dadaaya dulli. Dadkii oo dhan baa xaqiraya maalinka isaga ah. Maxaa wacay? Waa calaamad dadka dhaalimiinta ah, dadka mutakabiriinta ah lagu yaqaano weeyaan calaamadan. Markaasaa meel walba naartibaa haddana weli waa la kaxaynayaa. Ninkan oo kale dadka inuu ku dhex jiro ma aha. Ya dadka in la dhexdooda inuu fadhiya ama uu taagnaado uma habboona. Ninkan waa laga dhex bixinaya. Dullinimada fiiri, xaggee la geynayaa? Xabis infiraadi ah la geynayaa. Waa maxay infiraadiga? Infiraadiga xabisyada keli keliga ah waa xabisyada ugu xun maanta adduunka dushiisa. Aakhirana waxaa ugu xun xabisyada infiraadiga ah ee keli keliga dadka loogu cadaabaya. Xaggey ku yaalaan? Jahanamo dhexdeeda, salka jahanamay ku yaalaan. Halkaasaa la geynayaa. Xabisyada magacooda maxaa la yihahdaa? Buulas. Buulas xabiskaasaa waxaa la geynaa dadka dhaalimiinta ah, mutakabiriinta ah, oo jabbaariinta ah, caniidka ah. Halkaasaa la geynayaa. Marka la geeyo ayaa cadaab meel walba looga keenayaa. Waxaa la waraabinayaa cusaarat ahli nnaar, tiinat alkhabaal. Dadka ahlu naarka ah ee ka sarreeya Cusaartoodii, maashoodii, dhacaankoodii, qurunkoodii, saxaradoodii, dhididkoodii, wasakdoodii, gubnoodkoodii iyo gamaarkoodii, wixii oo dhan baa loo soo miirayaa, xabiska baa loogu geynayaa, halkaasay cabaayaan. Waa adiga isqaadqaadi jiraa laleeyahay adduunka markaad joogto. Xadiiskan markuu sheegaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, yacni saxaabada giddigood waxaad moodaa markay fiirinayaan saxaabada qof kibir badan kuma jirin, qof mithqaala dharra qalbigiisa uu ku jirana haba yaraatee rasuulka lama soo caashirin, aan ka ahayn saxaabi ma ahayn munaafiqiinta, ra'su lmunaafiqiin Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul, oo iska weynaysin jiray saxaabada kale, oo yacni magaalada Madiina madax isaga dhigi jiray, isagaana la rabay in madax looga dhiga markii hore, laakiin kibirkiisi iyo xaq wax uurkiisa ku jira ee foosh xun buu ogaa. Xadiiskan markuu rasuulku sheegaya marka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi, saxaabadu way iska ooyayaan. Maxaa wacay? Qof walbaa nafsadiisa isagoonan kibir ku jirin ayuu baqaayaa. Laakiin dadka maanta adduunka jooga ee kibirka sanka taagaya, xadiiskii haddii loo sheego iyagoo sifooyinkan ku sifaysan ma oynaayaan. Maxaa ugu wacan? Qalbigoodiibaa kibir tegay. Ya rasuulku wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalama, xadiis saxiixa oo weliba Muslim, min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu: laa yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. War maxaa loo oyn la'yahay? Ya maxaa yacni dadku ay u kici laayihiin, jirku u damqan la'yahay? Dadka kibirka badan markay xadiiskan maqlaan ama dhagooda uu ku dhaco ama ay akrinayaan ma damqaayaan. Maxay u damqi laayihiin? Cashan waxa weeyaan meeshii ay ka damqi lahaayeen qalbigii oo uu leeyahay rasuulka attaqwa haahuna ayaa bahalkiibaa degay, kibirkiibaa degay. Maba isla yani maba rumaysnaba dadka laga sheekaynaya inuu isaga yahay. Qabiil buu ku faanayaa, lacag buu ku faanayaa, ninka miskiinka halka uu fadhiyo wuu ka faanayaa, inuu salaamo wuu ka faanayaa, in uu yani dheeho wuu ka faanayaa, inuu meel la fariisto wuu ka War kulligeena Aadam baa nahay, Aadamna caraa laga sameeyey. Waa maxay faanka? Ma qabiil baa lagu faanaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa kan idinkugu cabsida badan ninka Ilaahay agtiisa idinkugu karaamada badan. Marka qalbigiisa mithqaala dharra oo kibir ah qofka uu ku sugan yahay ma dhadhaminayo janno, mana gelayo. Ilaahay baa dhahay subxaanahu wa tacala, rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Nin baa markii maqlayay, markaasaa wuxuu yihi: Rasuul Allow, dee annaga waxaan jecel lahay dharkeena inuu nadiif noo ahaado, kabaha yagu ay nadiif ahaadaan, noo baalashnaadaan, dhar qurux badan aan xiranno. Waa sidee kibirku? Rasuulka muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam? Waa su-aal fiican. Wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaas. Ilaahay waa jamiil, wuxuu jecel yahay jamaalka, quruxdu waa jecel yahay Ilaahay. Dharkaaga inuu qurux ahaado, kuu feeraysnaado, adigii nadiif inaa ahaatid, kabahaadu ku baalashnaadaan, yaa nin nadiifa daahir ah Ilaahay wuu jecel yahay inaad ahaataan. Maxaa wacay? Ilaahay isagaa jamiil ah. Laakiin waxa aan ka hadlaynaa sidaa maahee, waxa weeye alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaas. Waa xaqi oo aada iska hortaagtid, oo aad ka soo istaagtid, ishortaagtid, oo aad celisid, aad qaadan weysid, aad iska weynaysiisid, kibirkii uu kuu diido weeyaan. Kow iyo dadkii kale oo aad xaqirtid, masaakiintii oo aad xaqirtid, oo aad iska weynaysiisid, taasaa la yidhaahdaa maaragtaa kibirka aan ka sheekaynayaa waa taasuu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka kibir meel uu noo yaalla malaha haba yaraatee, walaalayaal, iska ilaaliya. Teeda kale, kaas wuxuu ahaa mashhad dadka kibirka badan. Mashhad kale u kaalay marka, yacni inaan ku dheeraanin, waktigiibaa ina daba ordaayo, ciriiri nagu ah. Mashhad kale ayaa halkan ah. Waxaa soo baxaya, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, waxaa soo baxaya maanta oo dadkii ku dhex jira nin ama naag Laba carab leh. Idinku ma aragteen weligii nin laba carab leh, laba carab oo dhaadheer nin ay ka lushaan weligiin ma aragteen? Ama gabar laba carab leh maalinka qiyaamahaad arkaysaan. Markaan idin leeyahay waa maalin cajiib ah, waa maalin hore aynan u arag, waa kan maalin cabsi leh. Dadku way isdhex socdaan, nin ama naag ayaa waxaa ka lusha laba carab, weliba laba carab oo caadiya maaha, waa laba carab oo dherer badan oo holac ah, naar ah ayuu afka ku sitaa, kana go'i maayo, sidaasuu u lalminaya. Markaasaa la garanaya dadkii oo dhan waa la yaqaanaa, warkan waa kii rasuulka u kaalay. Rasuulka wuxuu leeyahay xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam: man kana lahu wajhaani fi dunya kana lahu lisaanaani min naarin yowma alqiyaama, walciyaadu billah. Waa laba wajiilihii halkanna ku joogay weji, halkaana ku joogay weji kale. Maanta dadkaanu la jiraa. Waidaa laquu aladiina qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Qoladaa noola joogaa mu'miniinta iyo muslimiinta u imaanaa waa munaafiqii ogow, wuxuu leeyahay waa idin rumaynay, annaga diintiinaanu ku jirnaa, muslimiin baanu nahay, yacni nafsadiisii iyo cirdigiisii iyo xoolihiisu ku ilaashanayaa. Laakiin marka uu ka tago oo maaragtaa shayaadiintiisii kale, ilaa waa shaydaane, shayaadiintii kale markuu u tago wuxuu leeyahay innaa macakum, annaga idinkaanu idinla soconnaa, idinkaanu idinku kooxnahay, idinku jameecanahay. Kuwa waa isaga ciyaareyni, waa acraabigii wax ma ogo, waa isaga ciyaareyni, waa laba wajiile. Maanta maxaa inooga badan? Ilaah baa idinku dhaariye. Ya waa sida Soomaalidu u tiraahda, maxay kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan. Wuu ku imaanayaa, markaasuu ku ammaanayaa, niyo sidaanaa tahay, kanaa tahay, adiga qof kale ma jiro. Wuu kaa tegayaa, qof kale u tegayaa, markaasaa waxaa waaye sidii buu ku cunayaa. Warkaa muxuu yahay? Waa ka adduunka ugu xune, kan aan ugu necbanahay waa isage ama waa iyade. Waa laba wajiilo weeyaan, ya laba wajiile. Marka dadka iyaga ah maalinka dadka maanta halkan labada weji ku jooga haddaynaan annaga aqoonin, war ma qarsoomay sida ogow. Maalinka qiyaamaha ku kashifaaya waa maalin fakashafnaa canka khitaa'ak, Ilaahay uu leeyahay daboolkii ku saarnaa waa lagaa qaadayaa. Xaqiiqadii adduunka aad ku joogtay, xaqiiqadii ayaad ku imanaysaa maalinka qiyaamaha. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa iyo qofkii ugu dambeeyey hortooda ayaa waxaad la soo baxaysaa wejigii aad dadka ka qarin jirtay, maaskii aad xirneed waa lagaa qaadayaa. Ya wejigaaga wax walba in badan saabuun ku dhaq, dharkaa doonto soo xiro, adigay ku jirtaa, laakiin wejigaaga xaqiiqada ah maalinkaa isaga ah ayuu soo baxayaa. Ilaahay u toobadkeen, laba wajiilow, Ilaahay u soo laabo, iska ilaali laba wajiilow. Wallahi maalinkaa isaga ah waa maalin Ilaahay laga baryo dadka inaanu fadeexaynin. Ayib, waxaan kusoo khatimayaa mandar kale oo aada rahiib u ah. Waa kee? Waa dadkii dawarsan jiray adduunka. Soo lama oran alyad alculyaa, alyad alculyaa khayrun min alyad asuflaa. Ya gacanta sare ee wax bixisa ayaa ka qiimi badan tan kale ee horsata. Waa dadkii shaqadoodu ahayd in ay dawarsadaan iyagoonan u baahnayn, iyagoo ka deeqtoon. Shaqadoodoo dhana waxay noqotay inay maalin walbaba magan Allah dhahaan, magan Allah, warna siiya, noo dhiiba, un ku shaqaysta oo sidaa ama guryo ku dhistay ama xoolo ku yeeshay. Dadka iyaga ah maalinka qiyaamaha weji gabaxan bal fiiri, ya dadka qof walbaba aa gacanta marinaysid. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim: mas'alatu lghaniyi shaynun fii wajhihi yowma alqiyaama. Ninka haniga ah ee deeqtoon, maalinkaa quudkiisii haysta, aan gaajaysnayn, su-aasha uu dadku weydiiyaa ee uu wax ka uu ku dawarsadaa oo uu dadku wax kaga qaataa, maalinka qiyaamaha waxay ku noqonaysaa wejigiisa boog bay ku noqonaysaa, sumad bay ku noqonaysaa, foolxun astaan lagu gartay ku noqonaysaa. Xadiis kalena wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: man sa'ala walahu maa yugniihi jaa yowma alqiyaamati wamas'alatuhu fii wajhihi khumuushun aw khuduushun aw kuduux. Qofka dadka wax weydiistaa Oo dawarsadaa, shaqo ka dhigtaa, isagoo ka deeqtoon oonan u baahnayn, haysto wixii uu cuni lahaa ama uu cabbi lahaa ama uu huwan lahaa, dadka wax weydiista, meheradba ay u noqoto tuugsi, wuxuu imanayaa maalinka qiyaamaha mas'aladii iyo tuugsigii gacantii uun u hoorsanayd iyadoo ku ah wejigiisa sumad, calaamad, maaragtaa, boog dhaawac ku ah wejigiisa. Yacni wejigiisa waa ka duwan yahay wejiyada kale. Wejigaa nabro uga yaallaa, wejigaa dhaawac ah, wejigaa dhiigaya, wejigaa madow, waa astaan lagu garanaya qofkii, maadaama wejiga uu yahay meesha ugu sharafka badan insaanka. Yani maxaa weji gabax kugu ridaaya marka maalinka adduunka oo aad qofna inuu kuu diido ama uu ku siiyo, qof walba gacanta mari? Waxaa jirtay halkaasi horta noogu ekaanaysaa. Mas'aladan waa shay xun, laakiin mas'alad ku saabsan arrinkan. Nin baa waxaa la yidhi ilmihiisuu soo koriyey, wuxuu ku soo koriyey tuugsi. Yani qiso dhacday weeyaan Soomaaliya, inay arrinku inuu xun yahay. Shay haddaad baratid, dhaqankaagu uu noqdo, sidaad isaga reebtaa waa adkaanaysaa. Dhaqankiina ha noqdo dhalinyarnimadiina. Waxaan had iyo jeer idinkaga sheekeynaya dhalinyar waxa weeyaan inaad ku barbaartaan baan rabaa dhaqan wanaagsan. Dhaqan xun haddii aad ku barbaartaan iskama celin kartaan ilaa aad uga dhimataan, walciyaadu billah. Nin baa ilmihiisa kusoo koriyey tuugsi. Soomaaliya markii la qaxay dabadeed baa marka wiilashii adigu way weynaadeen, dibadday aadeen. Dibadda markii la tegay, odaygiina meeshuu ku haray. Odaygii weli tuugsigiisii buu soo waday, maadaama dhalinyarnimadiisii uu tuugsanayay. Dibaddii baa la tegay, ilmihii baa maalintii dambe lala hadlay. Waxaa la yidhi, war idinkiina waxaad jirtaan dibadihii, lacag baad soo dirtaan, aabihiina wuu tuugsadaa, umana baahna, dhowr cunug baa soo biilaysa, laakiin tuugsigii meherid buu u noqday aabihii. U kaalaya aabihiin oo la hadla. Labadii wiil baa timi, tolkii oo dhan baa la isugu yeeray. Odag in lala hadlaa la rabaa maanta, la dhaariyo inaanu dib dambe u tuugsanin. Odaygii muxuu sameeyey? Waa lala hadlay. Aaba, waxaa la yidhi, awal hadday baahi ku geynaysay, hadda annagaa joogna, annagaa ku biilayna wax walba, intaasoo guri baan ku dhisayna haddaad rabtid, umana baahni tuugsi. Aaba, iska dhaaf arrintaa foosha xun. Odaygii muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi, aabe, waa iska dhaafayaa inaan tuugsado, laakiin weligay iyo daa-inkay ma aanan arag intan oo khalaa'iq ah oo weli yacni ma aanan hor imaanin. Aabba, ii ogolaada intaanan iska dhaafin horteed inaan gacanta soo marsaday intan oo idin ya oo mid walba odayg meeshaa lagu kala tegay. Teeda kale, qiso yaraan idin raacinayaa, waktiga waa dhamaaday, maclesh. Yacni naag baa iyadana sidoo kale caado waxay u noqotay yaraanteedii ilaa iyo ay ka weynaato oo ay ka micnaha ay de ay ka gaarto labaatameeyada inay tuugsato. Nin baa maalin dukaan bay ugu soo gashay. Gabadhu waa gabar aad iyo aad u qurxoon, raggana qurux laga raaciyay. Ya ninkiibaa wuxuu iska jeclaaday gabadhan dawrsanaysa ee gacanta u taagan ee intaa qoraxda wareegaysa in uu asturo oo uu guursado. Wuu qalqaalsaday, guur buu u bandhigay. Wuxuu yidhi, waxaan anaa kaa kaafinaya, dukaan baan leeyahay, guri baan kuu dhisaya, waa ku dejinayaa, waxaan iska daa. Way ogolaatay. Wuu guursaday, shaqaaluu u qabtay. Shaqaalihii markuu u qabtay, isagoo dukaankiisii ku maqan maalin ayaa, meeshuna waa meel aada u qorax badan, waa kulushahay, yacni waa un dhul kamid a dhulalka Soomaaliya. Aqal hoori ayaa marka daaradda ugu taala oo waktiga qoraxda duradii iyo maaragta laisaga galbaystaa oo qoraxda looga gabadaa, laakiin hoos waa ka dhis, korna waa dee bal iyo caws iyo waxbaa ka saaran, aqal horiyadeenii oo kale, mundulayaalkii. Ninkii oo maqan ayaa gabadhii shaqaalaha ahayd waxay aragtay gurigii oo yacni qof gudaha ku jira, aqalkaa ku jira, oo gacmihiisiina banaanka intuu u saaray, dhistii intuu ka dhex bixiyey laba gacmood oo gudaha ka soo baxay aqalka uurkiisa oo banaankii oo wax isu dhiibaaya. Ilan shilimaad badan bay islaantu haysataa. Markaasaa intay dharkii, dharkiina ma ayan tuurin, waa 3 sano 4 sano laga joogaa, dharkeedii weli waa u yaalaa, ninkuna ma ogsoona. Dharkii xumaa ee urka badnaa ee wasakda lahaa, dulufka ahaa, intay soo xeratay ayay meesha galaysaa, waa keligeed. Markaasay shilimaad inta ku ridaysaa, dhowr shilin duleelkii bay ka bixineen banaanka, gacanna ka intay ka dhiibeen. Markaasay qur-aankeedii, qur-aan shaydaankeedii bay akrinaysaa, markaasay u dhiibaysaan. Yaa waxaas siiyo, waxaan Ilaahay si waa u dhiibaysaa. Yaa waxaan haddana waa tanay haddana ugu dhiibay magan Alla.
Gabadhii baa aragtay, way la yaabtay. Ninkii bay u sheegtay, waxay tidhi, war islaantii sidaasay samaysaa. Ninkii wuu yaabay, wuu u yeeray, naakaali buu yidhi, waa maxay waxa la sheegaya, maxaad samaysaa? Hoos bay u fororsatay, waxay tidhi, niyow waxaan ka baqaayaa anigu de inaad ifurtid ayaan ka baqaayaa. Maalinka aad ifurtid ee gurigan aan ka dhex baxo, yacni waxaan ka baqayaa inaan ilaawo ducooyinkaygii, Xirsi xirkaygii, shaqadaydii inaan ilaawaan ka baqaayaa oo meel cidla aan kusoo dhaco. Waxay ka fikiraysa, fiiri, in la furo gurigan ay ka baxdo oo ay haddana ku noqoto tuugsiyay ka fikiraysaa. Si aanan u ilaawin ayaan ugu celcelinayaa bay leedahay ducooyinkan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee marba qofkii hadduu qalbiga ku hayo inuu yani tuugsado ilaa uu ka dhinto, de maxaa nacfiya? Ilmahayba kaa baraysaa, kaa hoolaalinaysaa, ya sharafkaagi, qiimigaagi, magacaagii ku hadlaynaysaa, soo maaha? Ayay hadlaynaysaa, maalinka qiyaamahana saana u dambaynaysaa. Ilaahay haynaga koriyo, Ilaahay haynaga koriyo. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Giddigood waxyaabahan idin sheegay, dhalinyaro, waxyaaba aada u xunxun. Ilaahay hanaga badbaadiye annagii idinkuba. Ilaahay haynaga dhigo kuwii maalinka qiyaamaha si fiican kusoo baxa, rakaa'ibuljanna loo keeno oo sidaa jannada ku gala. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaط'in aw sahwin aw nisyaanin famini wamin ashayطan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljannati wayurma bihi fi jahannam, uma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.